Anigoo magacayga yahay Asiya Cabdirashiid Muuse oo halkan idinkaga soo jeedin doono waano. Awood Ilaahay baa le, ammaan rasuulkii baa le, acmaal adduunkan baa le, abaalgud aakhiraale. Ilaa intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaalisa akhlaaqda ummadda u dhaxaysa. Baqdin Ilaahay baa le, ballantayaan la baajin, intaan bannaanka joogno beri ha loo shaqaysto. Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray, haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway. Tawaawush aan bilowno, hurdada aan ka toosno, Ilaah u toobadkeeno, tallaaba saanu gaadhno. Awood Ilaahay baa le, ammaan rasuulkii baa le, acmaal adduunkan baa le, abaalgud aakhiraa le. Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray, haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway. Tawaawush aan bilowno, hurdada aan ka toosno, Ilaah u toobadkeeno, talaada aynu saarno. Timir jannaad qoftoonay, tuluudka laylka seexday, fiqo Ilaahay haystaa, tawaabka khayrka waayi. Jihaad naftaan ku qaadno, Ilaahay aan jeclaano, Ibliisku yuuna jiidan, cadaab inoo jihaynin. Xaaraantiyo xalaasha Ilaahay baa xadeeyey, naftaa aan xakamayno xabaal intaan la gaarin. Khaliiqa aan ka qoofno, qatimadeena suubi oo khayru khalqilaahi khadkumanayna raaci. Dintan Ilaahay baa le, dariiqna nooga yeelay, intii damiir islaan low khilaafka aan ka dayno. Adduunyadaana joogno wixii nala abuuray, haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway. Digriga kii badshaaba in loogu dambi dhaafo, ajri weyn loo diyaarsho, Ilaahay baa ugu deeqay. Runtaa ha laysu sheego, beentaa ha layska reebo, waxaana la ruqseenin radkooda yaan la raacin. Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray, haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.